Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Qool Media TV. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maxkamad sare ee Israa'iil oo amar dul dhigtay Netanyahu, baarlamaanka Ciraaq oo xaqiijiya xukuumadda cusub oo dalkaasi yeesho, Maraykanka oo qirtay 132 qof oo rayid ah ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ku jirto. Ramadaan mubaarak, kuna soo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ayaa warbixin ku qirtay in 132 qof oo rayid ah ay ku dileen dalal ay Soomaaliya ku jirto oo ay howlgallo militari ka sameeyeen tan iyo sanadkii 2019-kii. Sida warbixinta lagu faahfaahiyey, wadamada Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya iyo Suuriya waxaa lagu dhaawacay 91 qofood oo rayid ah. Qoraalkan ayaa ku jiray warbixin sanadeedka ay soo saartay wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ee lagu faahfaahiyo wax walba oo ku saabsan howlgallada ay sameeyeen. Howlgallada militari ee Maraykanka ka sameeyeen Yemen iyo Libiya sanadka 2019 lagama soo sheegin wax khasaare ah kadib qiimeyn ay sameeyeen waaxda difaaca Maraykanka, ayaa lagu sheegay warbixinta lasoo saaray. Waxaa lasii raaciyey wax walba oo ku saabsan howlgallada militari ee Maraykanka sanadka 2019 waxaa loo fuliyey si waafaqsan sharciga dagaalka. Waxaa la ilaaliyey sharciga dadka rayidka ah si hoos loogu dhigo waxyeelada. Wadanka qaaradda Aasiya ku yaala Afghanistan ayaa laga soo diiwaangeliyey waxyeelada ugu badan oo ay Maraykanku u geysteen dadka rayidka ah. 108 qofood ayay ku dileen halka 75 kalena ay dhaawac u geysteen, sida lagu xaqiijiyey warbixinta. Soomaaliya oo ka mida wadamada ay warbixintan taabatay waxaa lagu dilay laba qofood, sidoo kalena saddex kale ayaa lagu dhaawacay, sida ku cad warbixinta wasaaradda ay soo saartay. Waxaana sidoo kale lagu xusay in 22 qofood oo rayida lagu dilay halka 12 kalena lagu dhaawacay wadamada Ciraaq iyo Siiriya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dilka dadka shacabka ah loogu geystay gudaha Soomaaliya, balse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee qaaradda Afrika ayaa Maraykanka ka dalbaday inay bixiyaan magdhow. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanka oo ay la dhinac yihiin dhowr kale ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka inay jawaab cad ka bixiso duqeymaha ay dadka rayidka ah ku dilaan ee ka dhaca dalal ay Soomaaliya ku jirta. Maxkamadda sare waxa ay taagan tahay Netanyahu gadaashiisa. Maxkamadda sare ee Israa'il waxay ansixisay in si degdeg ah uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo taliyihii hore ee ciidamada Benny Gantz dowlad loo dhiso. Golaha wasiirada ayaa la sheegay in la dhaarin doono 13-ka May, sida ay sheegeen Netanyahu iyo Gantz. Dhageysiga maxkamadda waxaa ka mid ahaa su'aalo ay ka mid yihiin in Netanyahu uu mar kale sii noqon karo ra'iisul wasaaraha Israa'il, inkasta oo lagu soo oogay dacwad wax isdabamarin ah ama musuq maasuq ah. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa sidoo kale dib u eegaya heshiiskii isbahaysiga ee ka dhexeeyay xisbiga muxaafadka ee Netanyahu ee Likud iyo weliba isbahaysiga Buluuga Cad ee Gantz. Baarlamaanka Ciraaq ayaa xaqiijiyay xukuumad cusub oo uu yeesho dalka Ciraaq kadib muddo 5 bilood ah oo aysan Ciraaq lahayn xukuumad ayay hadda yeelatay Ciraaq xukuumad cusub. Baarlamaanka Baqdaad ayaa ansixiyay degenaanshaha xukuumad cusub ee golaha wasiirada ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Mustafa Kadhimi. Madaxii hore ee sirdoonka ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa dowladda horaantii Abriil. Intaa kadib waxaa jiray wadahadallo adag oo ku saabsan dhismaha golaha wasiirada, inkastoo ay weli socdaan wadahadalladaasi. 15 wasiir ayaa xafiiska joogo, laakiin toddoba ka mid ah ayaa weli bannaan oo ay ku jiraan jagooyin muhiim ah sida wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka batroolka. Ka hor Kadhimi, laba musharax oo kale ayaa isku dayay inay ku guuleystaan inay soo dhisaan dowlad. Si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan, subscribe channelkeena Qool Media TV, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan xogihii u dambeeyey, lana wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.